Kulankani ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar ayaa waxaa wada qaatay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish iyo safiirka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya. Shirka ayaa looga hadlayay arrimo ku saabsan gobolkan Banaadir iyo xiriirka ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Talyaaniga. Gabagabada shirka waxaa warbaahinta shir jira ay si wadajira ugu wada qabtay gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale safiirka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya. Marka hore waxaa hadal ka qaatay gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish oo sharaxaad ka bixiyey waxyaabihii ay kala hadleen safiirka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya kulankii ay la qaateen.
Waxaa xafiiska noogu yimid safiirka Talyaaniga ee Soomaaliya. Safiirka oo runtii aan sugaynay imaatinkiisa maalmahan ayay u suuro gashay maanta inuu nagu soo booqdo xafiiska. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Talyaaniga ama safiirka Talyaaniga ee Soomaaliya, waxaan ka wada hadalnay xiriirka soo jireenka ah ee labada dal. Waxaan ka wada hadalnay oo kale arrimaha horumarinta mashaariicda horumarineed ee ka socda dalka iyo kaalinta uga aadan iyo arrimaha bini-aadinimada ee sidoo kale dowladaha beesha caalamka iyo hay-aduhuba ay ka wadaan halkan Soomaaliya. Waxaa kaloo aan ka wada hadalnay sidii oo warbixin sida uu arki lahaa hantida Talyaanigu uu ku lahaa Soomaaliya, hadday tahay Xamar iyo haddii ay tahay magaalooyinka kaleba. Halkaas uu noo sheegay inuu jeclaan lahaa inuu arko hantida Talyaanigu uu ku lahay halkan, kadibna wixii report ama warbixina uu ku celiyay dowladdiisa. Arrintaas iyada ah waxaan anagu halkaan uga ballan qaadnay inaan kala shaqeyn doono arrimahaas. Sidoo kale waxaan halkan kusoo dhaweynay safiirka iyo dadka kale ee la socda. Waxaana la go-aansanay ama aan committed ku nahay inaan sii wadno xiriirkii Soomaaliya iyo Talyaaniga halkiisa uu kasii socdo, kalana shaqeyno muddada ay nala joogaan waxyaabaha ay u baahan yihiin.
Sidoo kale safiirka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya ayaa isna dhankiisa warbaahinta la hadlay.
For this meeting, a meeting which was long overdue. Since my arrival, I thought it was necessary to come and pay a visit to the mayor and governor in his headquarters, considering the very ancient ties that exist between Italy and Somalia, and the very first step is to get in touch again with the city of Mogadishu, where our cooperation must step up. We have discussed what steps to take in our cooperation in the near future. And the first thing that we are going to do is a survey on the old properties belonging to the Italian state here in Mogadishu, in order to have a better idea of what can be done in the future to recuperate those properties when the conditions will be there, and to make a new presence and a new start for Italy here in this city.
Dowladaha Talyaaniga iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya xiriir wanaagsan oo soo jireena, islamarkaana dowladda Talyaaniga dowladda Soomaaliya waxay ka caawisaa arrimaha tababarada ciidamada iyo sidoo kale waxyaabaha dowladda Soomaaliya ugu baahato dowladda Talyaaniga. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.